Soomaalida waxaa la isku dayay in la indhasarcaadiyo, la yidhaahdo Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Tariinka, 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 kuwii tariinka soo tibi jiray aa ka degay, Cabdiqaadir Boos iyo Balwaan, meelay tareenka orod uga degeen. Horta waxaan sugnaa hadda waa Daahir Cali Soobaa la sugoo hayaa, waa soo socoya asiga naftirkiisu. Maalmahan is adkayno, goosdambeedku ka qoslaa, wuxuu isleeyahay labadii duluf waa carareene, aduguna 2 maalin ka dambey hadhow soo gal markay ayagu baxaan. Marka Soomaali inayna meesha waxba u oolin, annagu maalintii madaxweynaha la doorta, maalintii ku xigtaan sheegnay, waana sii ogeyn. Waxaad og tahay oo taqaanid ood sii og tahay ood waxa ka imaan kara og tahay oo najiitada meesha ku dhammaan doonta aad og tahay. Marka qof weyntaa waxaa la rabaa inaad wax qiimey kartid. Marka tareenkii la sheegayo, aniga hadalkaygii hore oo meesha ku jiro wuxuu ahay tareenkaasu carar Balcad iska dhaaf iyo Jowhar, xataa suuqa xoolaha iyo Darmoon iyo Calyaalaha gaaro, Afgooye iyo Ex Control Afgooye, Siinka Dheer iyo Ceelasha Biyahana ma gaarayo. Waxaa kaloo markaas isbuucii ku xiga haddana inta shir jiraad qabtaan waxaa yidhi tareenkii laba lugaa baxda, lugihiina China loo doonay. Waa hadda waa la waayey lugihii. Nimankiiba tareenkaas kirishboyga ka ahaay iyo maraayada tirtirahood ogeedeenoo Boos iyo Balwaana ka degay. Cidda kaleo Soomaaliya oo saarnaanaysa ayay taa meesha wax yaallaa ma jirto. Bishii horene 30 berjinteeda booliiskii nabadsugidda laga goostay, bishaana militariga $25 laga goostay. Saaki markaa soo kacay ilaa adiga 80 coda ii taallo askar ahaa meesha uu imid oo dhahayo 25 percenteed waa lagu yaacay. Bariisii baastana warkoodu ma jiro, horaaba loo goostay oo mushaarkayna ina cunnaa ballantu ahayd bishii koowaadba. Marka waa dowlad wasiiro lahayn haddana iska safrayso. Madaxweynahana sharaftii Soomaaliya dhulkuu ku jiiday, meel kasta wasiira kusoo dhaweeya. Shalay Masaruu tegey, waxaa soo dhaweeyey wasiirka isboortiga Cabdicasiis Al Hebel nin la yidhaahdo. Saad arkayseen, madaxweyne soo dhoweyn waayo. War intee lagu arkay dowlad aanan dhisnayn xukuumaddeedu safar iyo socod maxay ku keenaysaa? Wasiirka arrimaha dibadda ma joogo, kii qorshaynta iskaashiga caalamiga ma joogo, kii ganacsiga ma joogo, wax yaalla ma jirto. Waxaa la rabaa markaad safraysid wasiirka ganacsigu inuu kula socdo, kii dalxiiska oo isdhexgalka bulshada labada wadan kula socdo, kii arrimaha dibadda kula socdo, kii xiriirka caalamiga kula socdo. Dowlad marka wasiir lahayn, madaxweynuhu wuxuu wasiirada dib ugu dhigaa waxay tahay inuu wax badan boobo, inuu wax badan saxiixdo, in xukuumadda ka hor oo wax badan qabsado. Ninkaan meesha waa iskaga tagaa 6 bil xataa gaari ma sadar muuqdaa. Su-aal ka dhanaa la yidhi meel ciidamadii ku kala tagaan oo xuduudihii isku dhex yaaceen oo hadda ilaa laga soo bilaabo Mudug ilaa lagu keeno Bakool jaantaar rogan ay dhacday oo waxaa lala wixii Shabaab Mahad Salaadii meel ugu xareysnaa inta la fasaxay la yidhi gala Etoobiya, waa taas aada Etoobiyadiina falcelin. Intaasoo kun waa askariya hadda Feerfeer la keenay xalay iyo shalay. Bismillahi raxmaan raxiim. Shantii sanoo lasoo dhaafay waa nasanay, madaxaa noo degay. Hal xabad qush intii Hiiraan ka tiraahdo dhinaca Etoobiya kuma dhicin, dhinaca Itoobiyana inta nooga soo dhacda dhinaca Hiiraan kuma dhicin. Waa nasanay, maskaxdaa noo degto, waa isku dhex ganacsanayna. Intaad iska gudubtaad xagga kusoo ganacsataa, habeenka soo hoyanaysa. Ayaguna inta soo gudbaan dhinaca ku ganacsadaan hooyanayan. Waa taqaaniin laba wadanoo dirisa waa la isku dhex ganacsadaa labada dhinacba, baasaboor xataa laysma weydiiyo intaan xuduudaha ilaa 20 kilomitir gudaha iyo gudaha. Marka hadda 2 bil gudahood ay xuduudihii faraha ka baxeen, farahaasay ka baxeen. Baar Mugog, laba baar, meel walba Farjanno, Feerfeer lagu keeno dhinacan Bakool, waa la wareeray, waa isku dhabaqsatay. Khayr mas-uulnimada heerkii ugu sarreeyey ee xaaladdu gaartay. Dee qofka hadduuna mas-uuliyad qaadi karin, uuna gudihii ka warramin, wasiir arrimo guda dhisnayn, mid abni dhisnayn, wax yaallaa meeshii jirin, asiga diyaaraduu sii fuulaa, asoo jaranjar fuulaa maalin walba lasoo sawiraa, asoo wasiir soo dhaweynaa lasoo sawiraa, maba nasto, looma yimaado. Intaasoo safaroo baxee, hal safaroo waddan kale oo Soomaaliya ku yimid aduma arag. Cid noo timaadaa ma jirto. Dadka annagaa u tagno, annagaa diyaaraddii saaran. Tareenkii mar hore uu qallibmay, diyaaradaa lagu bedelay. Diyaaradna Soomaaliya ma wada qaada, tareenaa dadka wada qaadaa la dhahay. Marka Soomaaliya samata bixinay u baahan tahay, qolo walba inay isku tala gashay u baahan tahay. Dadkii xuduud degan waxaa anfacayso dowladu ma jirtee inay ayaguba la macaamilaan waddanka diriska la si dhibaato usoo gaarin. Mar haddii waddankii uusan lahayn wasiir gaashaandhig iyo wasiir abni iyo wasiir arrimo gude iyo wixii arrimaha ka warqabay xuduudahoo kale, dhinacaada xakamaysatay, dhinaca kale lagaa xakameeyo, walaalo aas nabadgelina la yidhaahdo, la isla shaqaysto, nolosha iyo horumarku saasuu ku jiraa. Laakiin madaxweynuhu waddanka kama warhaayo. Shabaabkii waa la fasaxay, daandaansi 18,000 oo askariyaan laynoo macal maamul goboleedyadii maleeshiyaadkii macawisleydu ku jiraan. Asa waddan 2 milyanoo milyanna shaqayso, milyanna kayd iyo niyu boolisyada maamul goboleedyada ay tahay, aa la rabaa inaa 20 nin oo Shabaaba lagu weeraro. 20 nin oo Shabaaba, aqliga bini'aadamka horta hadduuna shaqeey waa problem socda moogta. Waxaa la rabaa maskaxdaadu si degan inay u shaqayso.
Ninkaanu milyan askariya uu leeyahay oo boolis ku jiro inuu military bas ah, 1 milyan oo kalena booliiskiisa iyo nabad sugidiisa iyo maamul goboleedyada Oromada iyo Amxaarada iyo Tigreega iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo Uraagadii marka la isku dardaro milyan kalaa ka imaanayo. 2 milyan in haystaa 18 askari oo Somaliland iyo Puntland iyo ilaa iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle ka howlgasho marka la isku dardara ayagu kalama maqan. Adoo haysto aad leedahay 20 20 inoo Al-Shabaab oo hal baabuur oo qarxa wadataan ku weerara. War nimanyahow, daandaansiga iyo dulmiga ha la iska dhaafo. Horto Etoobiya markaan weerarayna waxaa loo baahan yahaa ka hor 20 sano inaan ka baaraan degno, nuclear samaysano, gantaalo dheeree iyo diyaarado dheeree samaysano, baabuur gaashaaman samaysano, ciidamo kamaandoosoo kor uga soo degi kara aan samaysano, kuwa difaaca koobaad, difaaca shanaad, difaaca lixaad, difaaca toddobaad aan samaysano. Marka laakiin 20 nin oo hal baabuur oo qaraxa wadato aan ku weerara, wax walbo asaguna haystaa, waxaas waa dadka maatada oo xuduudaha degan ha la laayo. Intaas waxaan ahaynay hadda Damal Jadiid raadinaysaa oo ma jirto. Marka waxa u roon oo u qayr badan oo u magac roon inay yidhaahdeen nin ragahoo wax ku fashilmo wadi waayo waa la arki jiray. Waxaad noo dhiibateen waa wadi waayne Soomaaliya waa tanaaye. Intaad geed hoostiis tagtaan shir kala qabsataan, cid kala doorta ama aysaan wax ka bedelaan. Horta ay fillada joogaan, horta ay taliyaal sameeyaan, horta ay wasiirro sameeyaan, horta qaab loo wajaha bal sida xaaladda loo dejilayo. Xaa Masar la aadaa tii Etoobiya Soomaaliya qasane oo isku dhex taalla. Masar intaasoo waddanaa noo dhexayse, dirisba miniin, xoolahayna iyo dadkaaynu isma arkaan. Hadday is arkaanna waa kuwa diyaarad iskugu tega. Laakiin kuwii aan isku dhex qasnayn xaaladooda hadda fariga ka baxday. Cid ka war haysa dadkaas afarta gobol oo xuduuddaa deganu ma jirto. Etoobiyaankan Amxaarka ahu haddii wax lagu tuuro xuduud kaa celinaya ciidan military kuu jooga mal intuu iska soo dhex maro wuxuu rabo gudaha ka sameynoo dadka xoolaha la jira dilaa. Waa problem intiisa la eg, problem intiisa la eg waayo. Nimankan businessman ganacsataahoo awalba guri inay dhisaan iyo meel cidan yara in laga dhisay laga raray la dhiso raadinahay ahaayeen. Niman dan Soomaaliyeed iyo haayay ma ahayn iyo nolol Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed. Ilaaha marka joogo, Ilaahay aa jooga. Dadka Soomaaliyeedna ha fooljignaadaan. Fooljignaan waxaan ahayn oo wax lagu keeni karaa oo ma jirto. Sii soco, soo soco, sii soco. Golo wasiirre horta dhiso, naso shantoob bilood, lixdoob bilood gudaha joog, arrimaha gudaha u kuurgal, maamul goboleedyada la heshii, ka bacdi diriskaada booqo, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea, meelahaas tag. Laakiin daf meel hebeluu jooga wasiiraa soo dhawey, daf meel hebel kaluu tagay wasiir kalaa soo dhawey, wasiir kalaa soo dhawey, wasiir kalaa soo dhawey. Wax haddana labada wadan ka wada hadlaan ma jirto. Xukuumaddii loogu talagalay xukuumad kale in la hadasho, wasiir walba wasiir kale la heshiiyo ma lihin. Hal wasiir nooma joogo. Maxay tahay marka dowlad wasiir la'aan shaqay karto? Ujeeddada iyo danta laga leeyahay maxay tahay? Sowtaan shalay diidnay dowlad xilgaarsiina inay waxba noo saxiixi karin, heshiisna noo geli karin, wax ay qaban kartaana ayna jirin. Sowtaan diidnay labadii sano ugu dambaysay. Xukuumaddu waxay ahayd xukuumadka xilgaarsiina, wax aan ka yeelaynay noo saxiixi kartayna ma jirin. Waa ka diidnay, annagoo shacabkaa xataa diidnay. Hadda isla ayadii maahanoo waxaa meel walba madaxweynaha inta u raaco inay heshiis galaan rabo. Muxuu la heshii karaa nin dowlad dhacday oo 5 sano ka hor tagtay ka mid ahay? Muxuu Soomaali u saxiixi karaa? Saxiixiisuse ma shaqeeyaa? Intuusa wax ka galaa? Waa maya. Kuwa jadiida in la dhisaa loo baahan yahay. Marka baarlamaanka Soomaaliya ee 18-kii hore Soomaaliya oo Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga Soomaaliya laga soo doortay oo xataa Somalilaanta maqanu ku jirto, ayagaa dalka iyo dadka ka mas-uulaha. Intay ka fadhiistaan waxa socdo go'aan ha ka soo gaaraan. Ilma adeerayaalow, gobol gobolaa laydiin soo doortay, Soomaaliyaanaad matashiin. Soomaaliya 2 bilood gudahood waxa ku dhaca waad aragteen. 5 sano soo socoto Soomaaliya waxaa hadda socdo uma dul qaada karto. Abaaraa jirto, colaadaa jirto, barakacaa jiro, macluulaa jirto, kaneecaa jirto, biyobaxaa jirto. Intaasu iyadoo jirto ciddii la doortay kama warqabto, war kama hayso, gudahaas wax ka jiro ma ogo. Hadda Galmudug Puntlanday ku biirta, Xasan Sheekh xabuu mataqaana hadda. Koonfur Galbeedna mar hore meel dadayatay. Inta hadda dhiman oo Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo meelahaasna ayaguna waa inay aayahooda ka tashtaan iyo mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo sidii ay kusii joogi karaan. 30 sano dowladlaanaba waa lasoo maray. Dowladlaantaa laakiin fiicneedo dowlad laysku hadleeyo oo shatiga dowladda dadka ku boobto ma jirin. Xilligii hadda laga soo bilaabo 91 ilaa iyo lagu keeno 2004-tii iyo wixii kumeel gaarka u dhexeey, Waddanku dowlad inuuna lahayn waa lagu ogaayoo si aan oon laysku maaray jiray, dad aan u soo kici jiray, si aan oona lagu waday. Hadda marka wixii magac dowladeeday leeyihiinoo kuu baxsan, haddana wax ay dalka iyo dadka u qabanayso ama meesha yaallaa ma jirto. Yaana idinku daalin, aada idiin salaamaa. Haddaa nagu cusubtaa, nagu soo biir, pageka follow soo dhe, YouTube-kana subscribe soo dhe. Waa isku magac, hal magacay wada leeyihiin. Ku xirnaa halkan si aan kuugu soo gudbino wararka xaqiiqda iyo saxda iyo wixii dhacay ku salaysan. Tareenkiini 2 bilood waa gaari waaye, bil iyo 59 maalmood oo ku dhammaaday waa la tuuray. Laba iyadoo laba lug ka maqanta haddaan kuusoo sheegi jiray, hadda asagii oo dhan qashin qubkaa la geeyey, waa la jiiday. Kirishbooyadiisiina waa soo hadleen ayagoo cafis iyo raaligelin Soomaali u wado. Waa soo dhawaynaynaa cid kasto oo soo ogaata xaqiiqda jirto, towbad keento. Hala soo dhaweeyo, gacmo furan ku soo dhowaada. Shalayba waxaad u ordayseen adeerkaa tuuga ama wax la cunaa, adeerkaa tuuguune waxbaa kaa sii waay aflagaadadaadii. Marka ayagiiyaa ku heshii waay waxay xaaraan tahay oo Soomaali laga dhacay. Ayagiyaa inta ku heshii waaya inay qaarkood hadda socdaanay leeyihin raalli hana laga ahaado. Marka soo nabad ahaada, maalin wanaagsan. Generaalku waa joogaa, mana ka daalayo inuu wax idiin sheego. Ishiisu nima macalinayno ma jiro. Xaa kuu haray? Wax walba waad aragtaa. Markood isku adkayni waaba u jeedaa xaayaal meesha